Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan malaynayaa maanta doodu waa hay-addii nabad sugidda qaranka. Hay-adda nabad sugidda qaranka waxaan is leeyahay maantay in sharcigeedu uu baarlamaanka hor yaallo waa sharaf iyo sumcad uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo intii ka soo shaqaysay ay ugu horeeyaan sharci yaqaanadii iyo hay-adda nabad sugidda iyo guddigii amniga oo ka soo qabtay guddigii amniga arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada, oo anigu aan ka mid ahay, oo aan is leeyahay waxaan ka soo qabanay shaqo aada u badan. Waxaan rajaynayaa marka kulley aniga ma qabo in dood hay-addu sharci ha yeelato ay yeelanayso dooda baarlamaanka in dhex taallo, laakiin waxaan u baahannahay sharcigan maanta laga doodayo hay-adda nabad sugidda qaranka waa sharci hay-adda wax badanna u oggolaanayo, wax badanna ka reebayo. Waxaan is leeyahay marka dadkii dood badan waajibaadka iyo shaqada hay-adda nabad sugidda dadkii doodka qabi jiray, waxaan is leeyahay sharcigaana meesha ka saaraa dooddaas. Haddii marka dood kale oo hay-adda sharcigeeda ah la furo, waxaa taagnaanayo isla konseynadii iyo waxyaabihii laga taba jiray hay-adda nabad sugidda qaranka. Inkastoo aan is leeyahay hay-addan anigu askarigeedana waa ahay, sargaalkeedana waa ahaa, taliyaheedana waa soo noqday. Intaasna waxaan is leeyahay dhibaatooyin hay-addu ay ugu tala gashay ama hoggaankeeda ugu talagalay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhacay aan ogahay ma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay hay-addan waxay ku dhisneeday xeer number 14 oo soo baxay 1970-kii, kumaysa dhisnayn sharci sidii hay-adaha kale ee ciidamada qalabka sida ay ku dhisan yihiin. Militarigu sharci uu leeyahay, boliisku sharci uu leeyahay, asluubtu sharcigay leedahay, hay-addaanu sharci ma lahayn. Konseynka dadka Soomaaliyeed inta badan ay muujinayeen waxay ahayd hay-addu inaysan sharci ahayn, maa in hay-addu ay xadgudubyo iyo dhibaatooyin iyo caqabado ay hay-addu ka shaqayso maysan ahayn. Waa laga yaabaa maadaama aysan hay-addu lahayn sharci in xubnaha hay-adda iyo saraakiisha hay-adda dadka qaar ay u sahlanaato inay qaladaad oo ka dhaco. Qaladaadkaas marka in hay-addii iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda in lagu waxyeeleeyo ayaa inta badan dhici jirtay. Waxaan is leeyahay marka maantay waa maalin farxadeed oo hay-addii nabad sugidda qaranka ay sharci ay hor keentay golaha, ay leedahay sharcigaana rabnaa hay-adda inaan ku maamulno, baarlamaankuna annaga ha nagu maamulo hana noo ansixiyo. Waxaan is leeyahay marka in loo ansixiyo sharcigaas hay-adda nabad sugidda xaqay u leedahay iyo wasaaraddeedaba amniga. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto, dhowrkaas qodob oo laga dhawaajiyey. Qodobka toddobaad ee xeerkan maanta laga doodayo waxa uu ka hadlaya waajibaadka hay-adda. Hay-addu horta waxay u qaybsataa labo, waa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ciidamada laga hadlayo waa nabad sugid ee sirdoon maaha. Sirdoonku waa jiraa, wuuna shaqeeyaa. Waxaan is leeyahay marka duruufo fara badan, waxaad ogtihiin 2018-kii waxaa ku dhacay hay-adda nabad sugidda reformkaas oo ciidamadii hay-adda nabad sugidda qaranka ee labisnaa iyo hubkii gaadiidkii lagu wareejiyey guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii taasu dhacday, waxaa la yidhi hay-addu ha noqoto hay-ad rayada oo aan ciidan labisan ee tuutaysan aan lahayn, marka laga reebo ciidamada gaarka ee waardiyeeyo xarumaha iyo madaxda hay-adda nabad sugidda qaranka oo keliya. Waxaa dhacday isla sanadkaa 2018 waxaa kor u kacay dhacdooyinka ama dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha khawaariijtu, oo aad ogtihiin hay-addan aasaaskeedii shaqada ugu badan ee qabato waxay ahayd waxay ilaalin jirta kacanka, laakiin hadda waxay ilaalisaa qaranka Soomaaliyeed, waxayna wajahdaa khatarta cadowgu iyo argixisadu ay dalkan iyo dadka ay ku hayso. Waxaan is leeyahay marka waxaa kor u kacay maadaama ciidankii hay-addu ay lahayd ee muuqday oo meesha ka baxay, dilalka qorshaysan, baabuurta qaraxyada ah, dhibaatooyinka kooxaha khawaariijtu ay geysanayaan. Waxaa laga shaqeeyey marka inay hay-addu yeelato ciidan aan badnayn oo aan muuqan oo physical security oo la shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ee ka shaqeeyo inta badan ku howlan amniga gudaha. Waxaan is leeyahay marka ciidankaas waa ciidanka ilaalada shacabka la yidhaahdo. Ciidan kale ee hay'addu hadda ay leedahay oo ciidanka dharcadka aan ahayn ma jiryo. Waxaa laga yaabaa ciidanka dharcadka ciidan yar oo isbishaala oo ilaalinaya ciidankaas. Waxaa amniga ka shaqeynaya dharcadka, ciidanka yarka waxay ilaalinayaan isla ciidanka dharcadka ah. Waxaan is leeyahay marka sharcigaana way ku caddahay in hay'addu ay yeelanayso ciidan kooban oo aysan ciidan fara badan oo sidii hore u shaqeeyan aysan hay'addu yeelanayn. Tan marka waxaan rabaa inaan iyadana ka hadlo qodobka 27aad ee xasaanadda xubnaha. Horta ereygaas xasaanadda micno weyn kuma fadhiyo, waana laga bedeli karaa, laakiin waxaa laga dhawaajiyey inaan xubin hay'adda ka tirsanaan la jooji karin, la xiri karin, la maxkamaday karin. Horta qodobku sidaas uma yaallo ee dooda yaan dood ahaan loogu dhigin. Waxaa laga hadlayo waxaa waayo waajibaadka askariga nabad sugidda lama hor istaagi karo iyadoon ogolaasho laga haysan taliskiisa ama madaxdiisa. Waxaan is leeyahay marka hadduu dembi galo lama qaban karo, lama maxkamaday karo, lama xiri karo, meesha kuma qorro. Waxaan u baahannahay marka askariga ama sargaalka ka tirsan ciidamada kale ee booliiska iyo militariga naftigiisu wuxuu u baahan yahay haddii la eedeynayo in loo maro process taliskiisa. Isla same waa saas, wax hadda weyn uu ka duwan yahay ma jirto. Ereyga marka xasaanadda magac kale waa loo bixi karaa, dhib weyn kuma fadhiyo. Waxaan leeyahay marka yaan loo qaadan inaan askariga nabad sugidda lana hor istaagi karin, lana eeday karin, lana xiri karin. Saas uma yaallo. Annaguna ugama soo shaqeyn haddaan nahay guddiga amniga. Qodobka 16aad iyo 17aad ee ka hadlayo kaaliyaasha, iyagana waxaan is leeyahay doodo badanaa laga dhaliyay. Qodobkaas waxaad ogtihiin hay'addu inay sharcina yeelato, maamulkeeda iyo awooddeedana ay iyadu madax bannaanaato, lagana saaro si ay u noqoto hay'adda la xisaabtami karo, kana madax bannaan qabyaaladda iyo gurubaysiga iyo eexda. Waxay ka imaan kartaa haddii shaksiyaad isdiidan ee qabiilo laga soo xulay ee guruubo laga soo xulay hay'adda madax looga wada dhigo, waa dareemi kartiin inay hay'addu aysan waxa ay qaban karta aad u yaraanayaan. Waxay marka taa meesha ka saaraysaa in hay'addu ay yeelato taliye, taliyahaasuna uu asagu madax bannaanaado maamulka hay'adda, asigaa lagula xisaabtamo. Wax allaale wixii maamulkeeda ama dhibaatooyinkii meeshaas ka yimaadeen asiga lagula xisaabtamo. Baarlamaankuna haddii ay jirto consayn sharcigan see u dhaqan gelayaa, haddii uu sharcigan dhaqan geli waayo ama si qaldan loo adeegsado, baarlamaankiyaa nahay lambar 5 haddaad taabato lambar 6 waa ku fududahay. Annagiyaa u joogno, haddii baarlamaan kale uu yimaadana asigaa laga rabaa inuu mas'uuliyadda qaato. Annagana hay'adda inaan sharci u yeelno, sharcigaasna aan kula xisaabtanno. Culeyskii ka yimaado sharcigaas oo si qaldan haddii loo adeegsadana, annagu sidaan hadda u samayno ayaan waxna uga bedeli karnaa. Marka waxaan is leeyahay sharcigan ha lagu eego indho caafimaad qabo, yaan lagu eegin indho shaksiyadaysan ama qabiilaysan ama qofaysan, ha lagu eego indho Soomaaliyeed. Hay'adda hay'ad qof walba intaa ka mid ah hay'adda madaxda ka noqon kariyaa, culaysna kuma jiro maanta taliyaha meesha jooga meeshuu fadhiya hadda qof walba oo intaa ka mid inuu ku fadhiisto meel dheer ma jirto. Marka meeshaas ha la eego ee qofka maanta joogo iyo sharcigan yaa keenay yaan la fiirin. Hay'adda nabad sugidda qaranka iyo guud ahaan amniga qaranka iyo duruufaha dalka iyo dowladnimada ha la eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.